Magacyada nasiibka wanaagsani uu xaggoodu jiro sanadka cusub ee dhalan doona biidni illaahi, magacyadaas oo yeelan doona isbeddel aysan yeelan magacyada kale ama isbeddel uusan qofkaasi helin sanadkan sii baxaya. Waa magacyo ka turjumaya oo rag iyo dumar ah arsaaq, isbeddel, farxad, faraj biidni illaah. Annagoo haddana mar walba ku nool Ilaahay farajkiisa iyo farxaddu Alla na siinaya mar walba, xataa haddaad xanuunsan tahay oo aad dhibban tahay oo waxla'aanaad tahay, Ilaahay waa kuu naxariistay, nasiib baanaad leedahay. Magacyadan waa magacyo rag iyo magacyo gabdha. Waxaa laga yaabaa sanadka haddii guurka ka xumaaday ama aysan guursan in sanadka dambe ay guursan doonto guur wanaagsan, qofka uu shaqo heli doono insha Allahu tacaala. Waxaa la jira nasiib wanaagsan. Magacyaduna waa muhiim qofka bini'aadanka loo bixinayo noloshiisa iyo tafaa'ulkooda. Walidaalika nabigu wuxuuna amraya calayhi salaatu wasalaam inaynu magacyada wanaajino. Magacyada wanaajiyu yiri calayhi salaatu wasalaam, waayo magacu wuxuu ka turjumayaa qofkan. Haddii magac xun qofkaani uu wato ama magaca qallafsan, sidaa unbuu noqonaya, dabeecadda magaciisu yeelanaya. Sidaa darteed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam dad magacyadooda u bedelay, meelo goobo magacyo loo bixiyey u bedelay, magacyo fiican u bixiyey. Xataa magaalada Madiina asagaa Nebi Maxamed u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waagii jaahiliga iyo dadkii hore markay ku noolaayeen maxaa loo yaqaanay? Magac kale, Yathrib oo kale baa loo yaqaana. Waa magacyo ka turjumaya isdirir iyo rafaad. Waa bedelay Nebi Maxamed. Madiina magaalo degan bay noqoto, nuuraysa oo iftiimaysa, sala Allahu calayhi wasalam, sidaas ugu bixiyey. Goobo kale oo Maka ku yaala oo Xarameynka u dhow iyo meelo kaleba magacyadii uu ka bedela rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalam. Halka waxaad ka dareemaysaa magacu inuu muhiim yahay. Magacu wuu ku saameynayaa. Haddii uu qallafsan yahay waa qallafsanaan, magacu saameyn buu kugu yeelayaa awoodeed. Magacyadan raggaan ku bilaabaya. Haddii aad nin yahow ama wiil yahow magacaan aad leedahay, insha Allahu tacaala, xaaladaaduna xoogaa qasan tahay, sanadkan 2026-da isbedel baa imaanaya biidni araxmaan. Magacyadaas waxaa ka mid ah Cabdullaahi. Cabdullaahi waa magac wanaagsan oo tilmaamaya mar walba qofkaani inuu noloshiisu cusboonaanayso, dib ay energy usoo qaadanayso. Cabdullaahi. Cabdiraxmaan baa ka mid ah, Maxamed baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah magac kasta, ama gabar ha yeelata ama wiil ha lahaado, oo ku bilaabmaya a ama alif, sida Axmed oo kale, Iimaan oo kale. Sidoo kale magac kasta oo ra ku jirto ama ar ay ku jirto, shardi maahan magacaas in uu u horeeyo ereygu ama yacni ugu ku bilaabmayo ereygaas, ama dhexdaa ku jiro ama gadaala ku jiro ama horeya ku jiro. Sidoo kale Samiir baa la mid ah, ra'dii baa ku jirta ama arti baa ku jirta. Waa magacyada nasiib kale insha Allahu tacaala. Maxamed waa magaca m ka bilaabmaya ama ma buu ka bilaabmaya. Magac kastoo kaa la mido ereygaa ku bilaabmaya ama uu ku jiro, magacyada nasiib kale wey. Sidoo kale gabdhaha magacyada waxaa ka mid ah Saara oo kale, waa magacyo nasiib leh. Nuur oo kale, raggana waa magacaas, waa la wadaagaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah Fardows, magac kastoo f ku bilaabmay, ama Fardowso ama Fawziyo ama Foos, waxaa rabta dheh. Sidoo kale waxaa ka mid ah Maryam, Haajara, sidoo kale Manaal, Balqiis, waa magacyada rajaha leh, nasiibka leh. Insha Allahu tacaala muuqaalo kale waxaan kula wadaagi doonaa magacyada Qur-aanka Kariimka lagu sheegay oo dumar weliba u badan yihiin, oo la rabo inaad magacyadaasi aad la baxdaan oo aad samaysaan oo aad ubadkiina u bixisaan si ay nasiib wanaagsan u helaan adduunya aakhira insha Allah. Mar walbana waxaad ogaataa magaca hadduu xataa xun yahay ama negative ha tilmaamo magaca ama positive ha tilmaamo, saamaynta uu noloshaada ku yeelanaya ma ahan 100%, xitaa 50% ma ahan awooddu saamaynta ku yeelanayo, boqolkiiba intaa wax ka yar weeye. Marka magacyadeenna aanu wanaajisano, awood saameyna way nagu yeelanayaan, nisbada ama qaybta ay nagu yeelanayaan haba kala yaraato haba kala weynaatee. Laakiin mar haddii magacyadu ay yihiin magacyo Ilaahay loogu dhowaanayo, bimacnaa tilmaamaya in Ilaahay addoonkiisa uu qofkan yahay, ama magacyada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu qofkaani leeyahay mid ka mid ah, qofkaasi xataa hadduu yahay qof aan xoogaa cibaadada ku fiicnayn, waa qof karti leh oo geesi ah oo talaha leh, tala iyo tusaale leh, daciif ma ahan. Bal hadda adigu waxaad fiirisaa taariikhdana raacdaa qof Maxamed la yidhaahdo ama Axmed la yidhaahdo oo weligii macnaha tala xumo ku dhaqaaqa, qofkaasoo aan geesi ahayn oo qof haliyeeya oo taariikh ka tegey aan ahayn ma arkaysid. Taariikh buu ka tegaya, waa haliye. Marka magacu waa muhiim. Walidaalika culammada qaar waxay dhahaan magacaas Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Gurigii uu joogo qof magacaa wata barake kama suulayo. Lidaalika ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam magacyada ay isticmaalaan kan ugu badan waa Muxamed ayaa ka mid ah. Saa darteed si kale aan daciifne meelaha aynu ka noolnahay Ilaahayna nagu noolaynayo waxaa ka mid ah Maxamed iyo Axmed iyo Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan. Nebigana asagaabaa abbaaray oo yidhi Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi la baxa. Waa magac Ilaahay lagu caabudayo, addoonnimada Ilaahay tusaya. Marka magacyadan aan tilmaamay, ama dumar ha ahaadeen ama ragga ha ahaadeen, iyo magacyo kastoo wata erayadooda, hal midba ha noqdee, awalka ereygaasa ku jiro, aakhirkaa ku jiro ama dhexdaa ha ku jire, insha Allahu tacala waxaan u rajaynaynaa magacyadaasaa sheegay mustaqbal sanadka soo socda iyo isbeddel, taasoo imaan doonta in rajadiisu ay soo noqoto insha Allahu tacaala. Wixii markaa ka nusqaansanna uu step step qeybba mar heli doono biidni illaah. Adduunkan adoo ka baahan baa mar walba horta ka tegay, taasi ku xisaabtan. Adoo ka baahan waxyaalo badanna cayrsanaya oo naawilayay unbaad ka tegaysaa oo adoon gaarin, waxna aad gaartay. Laakiin mar walba waxaa la rabaa soo dhadhaweyn inaad adoo dariiqii saxda ahaa, dariiqii wanaagsanaa ee naftaada iyo noloshaada aad ku badbaadin lahayd adoo haya, walow aadan bartamihiisa gaarine, in aad adduunkan ka tagtid baa muhiima. Magacaad adduunka lagugu yeerayo lagugu bixiyey baa aakhirana lagugu yeeraya, weliba kaada iyo ka aabbaha baa lagugu wacaya. Marka magacu waa sumadaada. Sumadaada waa tee? Marka ma sumad xun baad wadataa mase sumad wanaagsan baa wadataa? Sumad nasiib leh miyaad wadataa oo marka la maqlaba tafaa'ul iyo rajo qofku uu yacni soo gelayso, mase waxaad wadataa marka magaca la maqlaba laga yaxyaxo ama laga naxo ama rajo xumo dadku ay ku dhacdo ama dadku ay inkiraan ama magac xun uu noqdo? Cumar Allaha ka raali noqdee nin baa u yimid, wiilkiisa ayuu ka cabanayay caasi inuu ku noqday. Wiilkii iyo odagiiba Cumar bay u imaadeen. Markaasu wuxuu ku yidhi ninkii, Cumarow, ninkan wiilkaygii weeye, amiirkii mu'miniinto, waana wiil igu caasiyey, waxba igama maqlo. Cumar wuxuu yidhi, Allaha ka raali noqdee, inta horta adigu aadan baarinimadiisa hadda raadin, adigu markii hore baari ma u ahay? See baari ugu noqdaa? Magac wanaagsan ma u bixisay? Hooyo fiican iyo meel fiican ma u doortay? Wax ma barto? Qur-aankii ma bartay? Intiiba mayuu yidhi. Magac xun buu sheega uu bixiyey, qur-aanna ma barin buu yidhi, hooyo fiican iyo meel fiican oo kasoo jeedana uma doorin buu yidhi, hooyadiis waa saas iyo saas. Marka wuxuu yidhi, adaa mar hore wiilkaada ku caasiyey, hadda ha rajayn baarinimadiisee socda. Taasi waxay ka turjumaysaa ilmahaada magacaad u bixinaysa magaca ka fikirtay, magac akhlaaq ka turjumaya, magac wanaag ka turjumaya, magac arsaaq ka turjumaya, magac ka turjumaya geesinimo waa inaad u bixisaa. Hadda magaca ra'da ama ereyga ugu horeeya magaca ama dhexdaa ku jire irsaaqad buu la xiriiraa, risq, ra'da ama aarta ugu horeysa. Marka Ilaahay haynaga wada yeelo dhammaanteen sanadkani kuwa nasiib badan yeesha Ilaahay agtiis.